Dhanka kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya, Aamina Maxamed, ayaa waxay wadamada dalka Kenya dariska la ay ku eedeysay guuldaradii kasoo wajahday tartankii gudoomiyaha Ururka Midowga Afrika. Aamine Maxamed ayaa waxa ay hadalkeeda ku sheegtay inay khiyaameen wadamada dariska, gaar ahaana wadamada Galbeedka Afrika, oo ay sheegtay in ballanqaadkii ay u sameeyeen ee ahaa inay u dooran doonaan gudoomiyaha Midowga Afrika ay uga baxeen. Marwe Aamina ma aysan sheegin magacyada wadamadaasi ay sheegtay inay uga baxeen ballanqaadka. Keliya waxa ay kusoo koobtay wadamada dariska la ah Kenya ee Galbeedka Afrika. Dowladaha taageersan ololaha Aamina ayaa waxaa ka mid ahaa dowladda Uganda. Maalintii Isniintii ayay ahayd markii Muuse Faki Maxamed, wasiirkii arrimaha dibadda ee dalka Chad, uu ku guuleystay inuu noqdo gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika, kadib markii uu tartan adag uu dhex maray isaga iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya, Aamine Maxamed.